Iiraan waxa ay toos u weeraraysay, saad arkayseen, dhammaan saldhigyada Maraykanka uu degan yahay marka laga reebo Israa'iil iyo Imaaraadka. Taasi waxay caddaynaysaa argoosigii Imaaraadku ay sheegayeen in ay wax ka jiraan. Iiraan awood ma u leedahay inay maraakiibta qaada diyaaradaha in ay burburiso? Awood ma u leedahay? Iiraan se maxay u diideysaa in China iyo Ruushku dagaalka ay soo galaan? Waxaa la leeyahay muxaliliinta xagga ciidamadu ama protocol intelligencega waxa ay leeyihiin, haddii Iiraan ay ogolaato China iyo Rush inuu soo galo, waxay noqonaysaa quwadaha waaweyn inay ku dul dagaalamaan Iiraan, taas oy dhibaatada ku noqonaysa Iiraan la waayi doono. Marka siday u fikireen aad bay u fiican tahay. Haddaad nacaawin kartiin, nacaawiya. Haddii kale dagaalka ay soo galaanna waxay u daran tahay oo meesha proxy field noqonaysa waa Iiraan. Madaxweyne Mascuud wuxuu yidhi waxaan sharci u leenahay in aanu ka argudanno. Larjanina waxa uu yidhi darsi zaa'id ayaanu dhigi doonaa. Hadalka hadal fudud maahan inuu Larjani inuu saa yidhaahdo, waa hadal khatar ah. Waxaa la yaab leh hadalkaas waxaa la socda, markii hore Iiraan waxay ku dagaalamaysa gantaallo iyo drones, laakiin hadda waxay bilowday diyaaradda ugu casrisan jiilka shanaad oo ay heshay dagaaladii 12-kii beri kadib in ay ku dagaalamto. Sidoo kale Iiraan nin la yidhaahdo Senator Graham nin la yidhaahdo ayaa wuxuu yidhi dagaalkan waa religion war, waa dagaal diimeed. Waa senator American ah. Hadalkan hadal fudud maaha. Wuxuu yidhi waa dagaal diimeed oo 1000 sano socon doona, waana u wada qorsheennay annaga dhan, waxaana ka wada simannahayna in Iiraan laga takhaluso. Bacdigeedna yaa ku xigi doona? Way iska caddahay, Bakistan miya mise Turkey? Okay, sida safiirkii horena wuxuu yidhi waa in la suurtageliyo inay Israa'iil ay qabsato Iiraan iyo Carabtaba waa arrimo diini oo muqadasa. Arrimahaas markaad isu geeso, waxay caddaynaysaa heshiiskii dambe oo saddexda adduunka ugu cunsurisan, ugu nacab Islaamka, saddex shay, saddex dowlad baa ugu cunsurisan markii la sheego Muslimka: waa Etoobiya, waa Hindiya, waa Israa'iil. Saddexdii ayaa waxay gaareen heshiis, heshiiskaas oo ay ku wada biiri doonaan dhammaan dadka adduunka jooga oo kasoo horjeeda Islaamka, taasoo noqonayso nuqda ukhra oo muslimiinta lagula dagaalamo. Okay, hadalka Larjani markaan egnay iyo Mascuud markaad eegtaan iyo ninka wiilka uu dhalay Khumeyni oo isaguna ku ballan qaaday inay argudan doonaan, waxa cad mudaharaadka socda in Iiraan uu madaxweyne uu ka tegay keliya, murshidkii uu ka tegay, laakiin ay helaan shidaal ay kusii dagaalamaan. Oo waxaa ka mid ah Iiraaniyiintu waxay nooga duwan yihiin, markay shahiidayaan waxay u tahay goolka ugu weyn. Waxay ku faantamaan oo mar walbaba gool u ah inuu qofku shahaado helo. Meesha Suniyiinta aan lagu soo celcelinin oo waqtigii hore ku dhammaatay, ayaga agtoodu shahaadada waxay ka tahay martabatul culya. Waqtiyada soo socda ayaanu idin soo sheegi doonaa wixii soo kordha. Waan idin salaamayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.